Markaa dhalinyaro tahay, waxay u badan tahay in talooyin qof uu ku siiyo ama talo qof uu ku siiyo aadan qaadanin, qiimaheedana aadan dareemin taladaas. Laakiin down the line laga yaabo isla taladaas inaad meel ka aragto ama aad ka akhriso, micno weynna ay kuu samayso taladaas, aadna aad u fahanto. Muuqaalka waxaan kuula wadaagi doonaa talooyinku anfacayo, lagana yaabo qof horey uu kugu sheegay inaadan ka qaadanin, laakiin maanta aan rajeynaya inaad aniga ka qaadato. Midda koowaad waxaa weeye, waxaad wax badan naftaada ku ogaanaysaa la tacaamulka dadka kale. Marka aad badiso baad naftaada wax ka ogaanaysaa. As in, haddii meeshaan maanta aan fadhiyo, aniga nafteyda way adagta inaan wax badan ka ogaado ama aan qof ahaan waxaan ahay inaan aniga fahmo, soo sax ma? Laakiin haddii aan adig kula falgalo, ka waran, sheekooyin ina dhex maraan, ficilo una dhex maro, dabadeed waxaa ii fududaanayso in aan ogyaro nafteyda aan ka fahmo wax oo aan dhaho, "Oh, waay Cabdixakiin, saasaad ula hadashay oo maxaa kaa qaldan? Qaabkaad ula hadashay ma wanaagsaneed, ma xumeed? Qaabkuu aga falceliyey, qaabkuu u qaadan karaa, qaabkuu u fahmi karaa?" Hakada. Haddii aad rabto inaad naftaada wax ka ogaato, adiga inaad meel fadhiisato iska dadka aad ka dhex baxdo waxba kuma ogaanaysida. Waxaad ku ogaanaysaa wax badan naftaada aad ugu ogaanaysaa markii dad badan oo kala duwan aad la falgasho. La falgalkaas ayaad keenayso in su-aal aad isweydiiso, su-aashaasna ay keento in naftaada wax ka ogaato. Wixii aad ka ogaatana aad isku daydo inaad bedesho. Arrinta labaad waxaa weeye, nolosha markaan noolna, dhalinyarana aad tahay, laga yaabo inaad ciriiri gasho, okay? Lagana yaabo in nolosha ay ku kala jabtood, raaxaysatood, gaari ma aragtay qaali aad ku socoto. Nolosha marna way kugu adkaanaysaa, marna way kuu ballaaranaysaa. Waxayna ku xiran tahay kalsoonida iyo courageka aad leedahay, courageka adiga aad leedahay. Waa kugu celinaya, nolosha waxay kugu adkaan kartaa ama ay kuu furfurmi kartaa, wax walba kuu furfurmayaan hadba kalsoonidaada iyo couragekaada meesha uu gaarsiisan yahay bay ku xiran tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeye, caan baana ku nahay in dadka aan judge garayno ama fikirkoodii mabda'ooda aan ku qabsano, kula dagaalano ama cadaawad iyo colaad aan kula beerano. Arrintan waxaa weeye, waayo qof horta aad ugu colaadinaysaa fikirkiisa iyo opinionkiisa adigoonan ogeyn qofkan fikirkan iyo opinionkan waxaa ku kalifay oo ku riixay inuu qaato ama uu aamino ama ku dhaqmo? So maba ogid qofkan marxaladda uu ku jiro, ma ogid qofkan waxaa ku riixay in waxaan uu sameeyo. Then the question comes, why aad qofkan marka colaad iyo cadaawad ugu qaadaysa haddii aadba aqoonin qofkan marxaladda uu ku jiro iyo waxaa ku kalifay in arrintan uu sameeyo? Qodobka afraad waxaa weeye in adiga aabbaha abaalkiisa aadan gudi karin, darajada iyo maanta meesha uu kusoo gaarsiiyana inta aad nooshahay adiga isaga aadan gaarsiin karin. Laakiin waxaa keliyood u samayn karta aabbaha waxaa weeye, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintaybo, in aad gaarto marxalad magaca aabbaha, because magaca aabbaha baa ku lamaanan, sooma? In marka magacaada lagu dhawaaqayo dadka ay ku qasbanaadaan magaca aabbaha inay ku dhawaaqaan, darajadaas baad gaarsiin kartaa aabbaha haddii aad dadaasho, wiilow ama gabar yahay, haddii aad dadaasho. Micnaha waxaa weeye, aabbaha abaalkiisa ma gudi kartide, isku day inaad adiga wax noqoto, waxna aad iska dhigto, ugu yaraanna magaciisaas aad wadato asaga sumcadii, karaami iyo sharaf aad ugu soo jiido, oo la dhaho ina Cabdulaahi wey, ina Biin wey qofkan, ina Maxamed wey qofkan. Okay, then taasaa imaanaysa marka keenayso ugu yaraan inaad u yara dhawaato aabbaha, wanaaggii iyo faa'iidooyinkii iyo nimcadii iyo meesha darajo ahaan nolosha uu kaasoo gaarsiiyey inaad u yara dhawaato, just because in magaciisa aad wadato, magacaada marka lagu dhawaaqayn magaciisa lagu lamaaniyo, lamaanintaasna ay keento in dad badan ay maqlaan, "Have you ever heard Elon Musk?" Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta xigta waxaa weeye, waxaad ogaataa tijaabooyinka dunida ama nolosha waxaad maraysaa. Fiiri, tijaabooyinka nolosha waxaad maraysaa markii noloshaada wax yar darajo ahaan kor aad u kacayso ama isbedelaad noloshaada ay ku imaanayaan. Maxaan ku leeyahay marka? U adkayso, waayo marxaladda iyo culayska iyo rafaadkaas aad marayso, waana xaqiiqatan wallaahi, rafaadkaas aad marayso waxaa lagu diyaarinayaa waddada cusub ood fuulayso. Maxaa waye waddadaas? Elevation path aad fuulaysaa, waddo ma aragtay, marxalad ahaan ama aqoon ahaan ama cilmi ahaan ama dhaqaale ahaan ama stateka nolosha aad iga jirto, nooc walbay ahaato, inaad ka korayso, korna aad uga baxayso.
Midda aad ku jirtay mid dhaantana aad tegayso, taasna ay keenayso in culeysaad lagu saaro. Haddaad adkaysatana, waxaa weeye you'll go through it. Haddii aad maaragtay dhulku isku dhafatana, waxaa weeye waa dhan, ma gaaraysid meeshaad u socotay. Marka ogow, haddii xaalka uu kugu yar adkaado, insha Allah nasri baa soo socda, la soco. Marka arrinta xigtoon kuu sheegay waxaa weeye, dadka waxyaabo badan oo wanaagsan oo kaa sheegaan bay hayaan. Dadka kugu hareereysanoo ku yaqaana, magacaada og, waxyaabo badan oo wanaag oo adiga aad leedahay bay hayaan dhammaantood, laakiin kuuma sheegayaan. Si loo sheegana waa inaad dhimatid horta, adiga xabaalaha aad gasho. Soomaalida waxaan dhahnaa, haddaad eed rabtana guurso, haddii aad ammaan rabtana dhimo. Sooma micnaheedu waxaa weeye, haddii aad rabto in lagu ammaano, wax badan baa lagu hayaa in la sheego oo la dhaho Cabdullaahi iyo Farxiyo iyo Farxaan sidaan bay ahaayeen, sidaan bay u wanaagsanaayeen, waa gacan furnaayeen, waa cibaadaday ku fiicnaayeen, dad afgaaban bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen iyo waxyaabaa la halmaalo. Dhimo, xabaalgal si lagu ammaano. Marka qodobka xigoon kula wadaaga waxaa weeye, waa muhiim, muhiim, muhiim jidda qodobkan. Okay? Dhegtaada marka isii. Dadka qaar geesinimada ay cadow ay kugu noqon karaan adiga ma lahan. Marka waxay iska dhigayaan saaxiib kuulow si ay kaaga faa'iidaystaan, adigana saaxiib aad ugu malayso, saaxiibtinimadaasna ay ku exploit gareeyaan, keentana in ay dhibaatooyin badan kuugu geystaan. Let me repeat it. Dadka qaar ma lahan kalsoonida iyo geesinimada ay cadow kugu noqon lahaayeen ood isaga celin, because cadow hadday yihiin, you can approach them, waad la dagaalami kartaa ama waad iska difaaci kartaa, waad iska ilaalin kartaa hagartooda iyo hagardaamadooda, but they don't have that courage. Maba lahanba that bravery ama kalsoonidaas ama ragtinimadaas ama xaniyahaas ay cadow kugu noqon karaan ma lahan. What do they do? Saaxiib bay isaga kaa dhigayan si hoosta ay kaaga soo galaan ayna kaaga faa'iidaystaan. Qodobka waxaa weeye, oo asagana very important, waxay noloshaada isbedelaysaa marka caadooyinka xun oo noloshaada ku jiro aad bedesho. Laakiin haddii aad noloshaada kusoo kordhiso caadooyin wanaagsan, caadooyinka xun oo aad bedeshay ayaa isbedel ka weyn keenayo marka lala barbardhiga caadooyinka wanaagsan oo la imaaday. Let me repeat it, eh? You have habits, caadooyin baad leedahay. Caadooyinka aad leedahay ayaa ka qiimo iyo miisaan badan inay hoos ka qiimo iyo miisaan badan inaad iyaga joojiso halkii aad bilaabi lahayd caado wanaagsan, caadadaas wanaagsanna isbedel aad ka sugayso, while you are still doing the bad thing and still trying to build yourself, motivating yourself and telling yourself that inaad meel fiican u socto taagan tahay. So what I'm telling you is, waxaa ani kuu sheegay waxaa weeye, stop this. Tan muhiim maahan, tan wanaagsan inaad bilowdo muhiim maahan, tan xun jooji. Isbedel weyn baa noloshaada ku imaanaya. Arrimahan aan kuu sheegay ila qaadoo meel ku qoro, la soco, fahan. Muuqaalka inta ayaan kugu soo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaarta, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka xigaan ku kulmeyno, anigoo Muubiin oo kuleh bye bye. Maalinka ku wacnaado. Muuqaalka muuqaal la mide waa kalkan yusaariin soo daawo. Asalaamu calaykum.